بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا. وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز، وتبسط البذل بوعد منجز.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقى يا كريم يا لطيف. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa darsiga Alfiyat bnu Maalik, kitaabkeena Alfiyat bnu Maalik, darsigeenni 61aad, beydka 510, baabu nacti baan ku jirnay. Qaala naadim raximah llahu tacaala: wancat bimushtaqin ka sacbin wadariib washibhihi kada wadii walmuntasib. Wanacatu bijumlatin munakara faucdiyat ma ucdiyatu khabara. Wamnac huna iqaaca daati talabi wain atat falqawla admir tusibi. Wanacatu bimasdarin kathiira faltazamu lifraada waltadkiira. Wancat bimushtaqin ka sacbin wadari washibhihi kada wadii walmuntasib. Xaggan sheekh wuxuu ka geli doonaa maxaa sifo noqda horta. Sifo hee maxaa noqon kara sifo? Wanacad sifo ka dhig buu yidhi, bimushtaqin mid lasoo dhambasho sifo ka dhigo, ka sacbin oo kaleeto, iyo wadaribin mid af kulul oo kaleeto, iyo washibihii kaa wixii u eg, kadaa oo kaleeto, iyo wadiidii oo kaleeto, iyo walmuntasibi iyo kii wax loo nisbeeyey. Wancat nacat iyo sifo ka dhig, bimushtaqin mid lasoo dhambashay sifo ka dhig, ka sacbin oo kale waa sifa mushabahe, wadaribinna waa sifa mushabahe. Af kulul yani waa mid yani hadalkiisa kulul, waa inuu hadlo ama kelmad ku dhaho baa laga baqayaa wey. Marka si afmiishaar yani waa yani waxa weeye markii uu rabo inuu hadlo meeshuu rabo inuu ku rido la helaya, hadduu inuu ammaananamana meel saaraya ammaantiis, hadduu rabo inuu magaranaysaa dhaleeceeyana raba yani meel kusoo ogaanaya. Marka waa nin af kulul baa iska dhahayna, afmiishaar ama afmaal kida. Marka wuxuu yidhi labadaas bimushtaqin tusaale kuu keena, labadaas wixii la mid ah nacti ka dhig. Wa shibhihi shibhilmushtaqi, wixii mushtaq u ekaana nacti bay noqon karaan. Oo maxaa mushtaq u eg? Kadaa oo kale, daa oo kale waa ismishaaradii, iyo wadii bimacnaa saaxibtii ahayde, walmuntasib, saddexdaasaa u ege. Laa yuncatun sifa lagama dhigo ilaa bimushtaqin lafdan aw ta'wiilan, ilaa bimushtaqin mid lasoo dhambashay mooye, lafdan ama lafdi ahaan mushtaq u ah, aw amase ta'wiilan markii lasoo habeeyo mushtaq noqonaya. Labadaa midkood baa waxay noqdaan sifo. Waa fahamta soo maahan? Ama mushtaq baa sifa noqdo, mushtaq maxaa noqon kara? Sifa mushabaha, sifa mushabaha, afcaal tafdiil kida, ism mafcuul, ismu faacil, wasn mubaalaqadii, waxaasoo dhan waa mushtaq. Mushtaq shay waa kuwa, waa shantii aan soo dhiganay. Amase kuwa markii lasoo ta'wiiliyo mushtaqnimo kusoo uruuraya, labadaas midkooda maxay noqonayaan? Tilmaan noqon kara. Walmuraadu bilmushtaq huna waxa weeye maa ukhida wixii laga keensado min almasdar laga keensaday lidalaalada suu kuu tusiyo calaa macnan iyo wa saaxibihi kasmi lfaacili wasmi lmafcuuli wa sifa lmushabaha bismi lfaacili wa afcaal tafdiil oo kaleeto. Walmu'awalu bilmushtaq waxaa laga wadaa kasmi ishaarati oo kale weeye, ismi ishaaradii oo kale weeye. Oo daa Daa macnaheed maxaa weye? Dee ushiiru weeye, ushiiru bay noqonaysaa. Naxwu marartu waxaan soo maray bizaydin baan soo maray, zaydkaasoo haadaa kan ah, saasaa dhahaysaa, ay haadaa kan ah. Marka meeyey, xaggee baa u ekaata mushtaqa? Ay ilmushaaru ilayhi. Markii la dhahayo day marartu bizaydin baan soo maray haadaa kan ah, boosa kan ah maxaa geli kara? Ay ilxaadiru, ay kan taagan, kan jooga bay noqon kartaa, soo maa farta ku faaqday, amase ay ilmushaaru ilayhi, kan la ishaarayo. Marka booskii daa yaa yimaaday, almushaaru ama alxaadir, labaduba maxay yihiin marka? Mushtaq waaye, mushtaqnima ku imaanaya. Marka haddaan bidaadii marartu waxaan soo maray bizaydin baa soo maray, zeedkaasoo haadaa kan ah markaan dhaho, haadaa ay alxaadiru booskeedii bay joogtaa, booskaas lagu buuxin karaa. Maxaa yeele ninkaan sheegaysid alxaadiru ee kan taagana wey macnuhu, amase siduu shiikhu keenayba ay almushaaru ilayhi. Mushaarna maxay tahay? Waa ismu mafcuul de, saas soo maahan? Ismu mafcuul, ashaara yushiiru mushiir, mushaarun ilayh. Wakadaa waxaa la mid duu baa lamid macnaa saaxib aya walmawsuulati alladii mawsuushada ahayd. Naxu marartu waxaan soo marray birajulin, nin baa soo maray, ninkaasoo haye dii maalin. Maxaa lagu bedeli karaa dii? Ay saaxibi. Mar haddii dii saaxib lagu bedeli karo, soo lama taawiilin. Taawiil xaggee la geeyey? Taawiilun ilaa mushtaqin oo ismu faacila, saas soo maa? Waa intaa waxnu sheegayo. Wabizaydin baa soo maray duu ay aladii zeedkii qaama istaagay. Marka duu oo bimacnaa alladii ah iyo qaama intee la isku habaya maxaa laga dhigi karaa? Alqaa'imu baa la keeni karaa booska. Maxaa la dhigi karaa? Marartu waxaan soo maray bizaydin baa soo maray alqaa'imi ee taagnaa. Alqaa'im booska lagu buuxin karaa. Marartu waxaan soo maray biduu baan soo maray, biduu bimacnaa ay ladii kii baan soo maray wey. Biduu ay ladii kii baan soo maray qaama istaagay. Marka duu iyo qaama isku daro, maxaa meesha la keeni karaa? Alqaa'im. In hadda alqaa'imi meesha marka asha qaa'im ism faacil gelaysaa waa mawsilo weeye, sooma? Waa ism mawsuul wa sifatun sariixatun silatu al, soo maahayn? Qaa'im maadaama tahay sifa sariixa, sifa ay tahay, maxaa u noqon karaa ism mawsuul? Al keliya. Marka duudii iyo kii ka dambeeyey intii la isku habeeyo ayaa waxaa laga dhigi karaa silaya mawsuul qaa'im oo alqaa'imu ay aladii qaama. Marka qaa'im waa mushtaq, sax wala laa? Wakaa ay alqaa'imu walmuntasibna waxaa qoy ku marartu waxaan soo maray birajulin, nin baa soo maray, ninkaasoo qurashiyin. Maxaa la dhihi karaa? Haye, u bedel, taawiil ka dhig. Ay muntasibin u nasab sheeganay, amase maxaa dhihi kartaa? Ay mansuubin loo tiiriyey ilaa qurayshin loo tiiriyey. Marka kelmadda haddii wax mushtaqa loo bedeli karo, markaas sifa way noqon kartaa wey macnuhu. Xaggaas ka dhig. Maxaa sifa noqda marka? Hadda waxaa ahna waxa sifa noqda almushtaqaat. Maxaa sifa noqda? Almushabbahu bilmushtaqaati oo noqday alismu lishaara, ismu lmawsuul, almuntasib iyo duu bimacnaa saaxiba. Warkaa ma ku dhacay? Intaa waxay soo hosgelayaan almushabbahu bilmushtaqi bay soo hosgelayaan. Labaa haynaa wax sifa noqda. Wanacatuu way ka tilmaan sameeyeen bijumlatin, jumlada tilmaan ka dhigteen, munakaran xaal uu yahay midka ma garanaysaa. Wanacatu waa u sifa sameeyeen dheh, munakaran mid nakiraa bay sifa uga sameeyeen bijumlatin jumla, ama sida jumlatin maadaama soo hormariyeen xaal ka dhig, mushkilo male. Wanacatu way tilmaan sameeyeen bijumlatin, jumla xaal ay oga tilmaan sameynayaan munakaran mid nakira. Markaasaa fa ucdiyad la siiyey maa iladii kiibaa la siiyey hee ucdiyathu la siiyey hu jumlada khabaran markay khabar ka ahayd, khabaran markay hee ahayd, khabar markay ahayd. Marka nacatuu munakaran baa mafcuul u ah. Soo nacatuu soo mafcuul uma baahna, yaa munakaran mafcuul oga dhig. Bijumlatinna haddii munakaran ka hormari lahayd waxay noqon lahayd sifo, laakiin haddii shaygii nakirada ahaa uu ka soo hormaro sifadiisu xaal bay noqonaysaa sifadu. Markaa ma ku dhacay? Yaa Haddankan dhaho ra'aytu fi daari rajulan markaan dhaho, aduu iska noqonaysaa qaacidaa qaado. Nakiradii oo meeshan taallay haddii sifadii ka dambaysay ay ka soo hormarto, tanqalibu xaalan, xaal bay isu rogaysaa. Wanacatuu way u tilmaan sameeyeen bijumlatin, jumlo xaal ay oga dhigeen tilmaan, munakara mid nakiraa bay tilmaan u sameeyeen. Markaasaa fa ucdiyad la siiyey maa iladii kiibaa la siiyey jumladii, ucdiyad la siiyey hu jumlada khabaran xaal ay ahayd markay khabarka ahayd. Markaa ma ku dhacay? Ama khabaran markay ahayd, khabaran hee markay ahayd. Oo maxaa markay khabar ahayd la siin jiray jumlada? Hadday jumla khabar noqoto maxaa la siin jiray horta? Dee raabid maxaa u diideen? Jumlada hadday khabar noqoto maxaa la siiyaa? Waa inaan raabid heshaa. Muxamedun yaqra'u markaan dhaho waa in la helaa raabid Maxamed ku xiraya, sax walaa laa? Sidii oo kale weeye hadday jumladu nakiro noqoto, jumladu hadday nakiro noqoto iishay sifana, waa in la helaa raabid ku xiraya kay sifada u tahay. Intaa meesha yaal. Taqacu ljumlatu way dhacdaa nactan bay u dhacdaa, kamaa taqacu khabaran se khabar ba ugu dhacdayo waxaalan ugu dhacdo. Wahiya mu'awalatun weyaha loo rogaa binakirati baa loo rogaa. Walida ayaa laa yuncatu laguma sifeeyo bihaa iyada ilaa nakiratu mooyaane. Naxwu marartu waxaan soo maray, marartu waxaan soo maray birajulin nin baa soo maray, ninkaasoo qaama abuuhu aabihii uu istaagay. Aw amase aa dhahaysa rajul nin baa soo maray, ninkaasoo abuuhu qaa'im inuu yahay. Walaa tuncatu biha almacrifatu, macrifa hee sifa loogama dhigo jumlo. Falaa taquulu ma dhigi kartid marartu bizaydin baa soo maray, zaydkaasoo qaama abuuhu aw abuuhu qaa'im ma dhigi kartid, saa ma jirto, ma soconayso. Waaya wazacama bacduhum waxay ku doodeen annahu yajuusu inay bannaan tahay nactulmucarafi bilalifi wallaami, midkii aliftii iyo laamtii aljinsiyati watay, aliftii laamtii jinsiyada ahayd kii watay, soo garan maysid yaa kaas yaa asha macrifada intee loo qaybinayay? Labo, alcahdiya iyo al jinsiya. Dee alcahdiya intee qabsanaysay? Saddex. Aljinsiya intee qabsanaysay? Waxay noqosanaysay liistiqraaq alafraad, liistiqraaqi sifaat alafraad iyo labadaas kaliya malanaya saas soo maaha. Marka wuxuu leeyahay labadu maxay ka siman yihiin? Ama jinsiya ha ahaato ama macrifo ama ha ahaato cahdiya, maxay ka siman yihiin? Inay tahay almu'athiraayo macrifa inay tahay. Warka dhac soo maahan. Marka sheekhu wuxuu ku yidhi qalaa waxay ku dooday ashii macrifada ahayd oo asha jinsiyadaha wadatay ayada sifa waxaa looga dhigi karaa jumlo. Markaa ma ku dhacay? Maxaa yeelay de ashu macrifo baas ka ahaatee macnaha ay sheegayso alleyl marka la dhahay hal habeen la sheegi mayo, maxaa la sheegayaa? Habeen oo dhan. Ilaa asha jinsiyadaha maxaa lagu gartaa? Kulliba booskeeda la gelin karaa. Ma fahan soomaan? Wajacala waxay ka dhigeen minhu taa waxay ka dhigeen qowluhu tacaala bay daliilhaan ugu soo qaateen. Waxay dhaheen wa aayatun lahum alleylu naslakhu minhu nahaara, ay walleylu mubtada weeye, walleylu habeenkii ayaa aayatun lahum aayad u ah lahum iyaga, leylkaasoo naslakhu minhu nahaara, saas wey. Marka alleyl ba maxaa laga sifeeyey? Naslakhu minhu nahaar saas yidhahan, waa sifa yidhahda. Maxaa u daliishanaysaan? Ashaa jinsiye ayo istiqraaqu alafraad bay wadaayo, hal habeen la sheegaya, maxaa la sheegayaa? Habeeno badan baa la sheegayaa. Wa qowli shaaciri bay daliil ka dhigteen oo kale ah walaqad amuru, walaqad la arkay amuru inaan soo maro cala la'iimi mid doqona kaasoo yasubunii yamaagaya, famadaytu markaasaan iska socdaa, humma taqultu markaasaan waxaan dhahaa anoo naftayda raali gelinaya, laa yacniini aniga kolle iima jeedo, qof kaluu la hadlaya, aniga maaha qofku ka wado, qofku ka wado hee aniga ma aha, saasaan ku socdaa buu yidhi oo uga dhaqaajiya. Marka cala la'iimi, la'iimka la sheegaya ma hal la'iim buu sheegayaa? Qof hebel xaggan taagan miyuu sheegayaa? Maya, kulli geli meesha maxaa dhihi kartaa? Walaqad amuru hee cala la'iimi, calaa kulli la'iimin baa soo mara, soo kulli booska ma buuxin kardho. Aljinsiya weeye, maadaama aljinsiya ay tahayna dee waxay tufiidu istiqraaq alafraad, waxa la'iim noqon karo oo dhan baa soo hoosgelaya. Saa inay faa'iidaysa darteedna ba waxay yidhaahdeen nakiranimadiiba u ekaatayoo maadaama nakiradu shaa'icun fi jinsi laftigeeda ay ahayd, saas daraaddeed baa jumlada ka dambaysa maxay noqonaysaa bay yidhaahdeen sifo ee xaal hee, xaal hee.
Fa naslakhu sifatun lileyl weeye, wayasubunina waa sifatun lila'iim, walaa yatacayanu dalika. Arrinkaas waajib kamaysan. Qolyihii yidhaahdeen yasubuni iyo magaranaysa naslakhu sifooyin baa u qaadanaynaa, waajibkama aysan dhigin, inay jirtee sheegeen keliya masaladaas. Markaa ku dhacay soo maahan lijawaasi kowni naslakhu iyo wayasubuni xaalayni. Maxaa kaloo bannaan inay laba xaal noqdaan, maadaama wax macrifa ay ka dambeeyaan. Sax walaa laa? Alleyl soo macrifo maaha, allaym soo macrifo maaha. Maxaa asal naqaanaana wax ka dambeeya inuu noqdo jumlada ka dambaysa xaal noqdo, soo maahan? Maadaama ayagu aysan burin, ayaga waxay leeyihiin ashu haddayna jinsiye tahay tanna waa ku ogolaanaynaa, laakiin tii hore burin mayno. Qolyahaase wata madhabka hore maxay leeyihiin? Marba haddii meesha macrifa timaado oodaa laga qaadaya. Wa ashaara biqowlihi fa ucdiyat maa ucdiyatu khabaran ilaa annahu laa budda liljumlati alwaaqicati sifatan, waxaa laga maarmaana min damiirin yarbituhaa bilmawsuufi ku xir, waa in la helaa. Waqad yuxdafu lidalaalati caleyh, waan la tuuri karaa buu yidhi qowli shaaciri: wamaa adrii agayaruhum tanaa'in wa tuulu dahri am maalun asaabuu. Wuxuu yidhi damiirka ee raabidka damiirka noqonaya baa laazima. Marka raabidka marna waa muuqdaa, marna waa qarsoon yahay. Markuu qarsoon yahay waatan wamaa adri garamaya. Ragga saaxiibadiisu ka cabanaya ee aad isku yaqaaneen oo muddo kala maqanaayeen, muxuu leeyahay? Wamaa adri garamayo, agayarahuma waxaa bedelay tanaa'in, kala fogaanshihii muddada aan kala maqnay miyaa bedeshay, iyo waduulu dahri, zamankii dheeraa miyaa bedelay, am ise maalun baa bedelay, maalkaasoo asaabuuhu asaabuu ay shaqaysteen, ay asaabuu hude maalunta fiiri maalun maal amise hee am waa cadaf haye maalun miyaa bedelay? Xagee maalun ku xiyarsaa? Xagee ku cadfaysaa? Agayarahum tanaa'in dee tanaa'in iyo wa tuulu dahri suma cadfana amise marka maalun waxa lagu cadfayaa tuulu dahri, mar hadduusan waa cadfi ahayn kan ku xigaa lagu cadfaya. Marka maalin waa macduufun calaa tuuli dahri, saas xaggaa marka ayada dhig. Maalka sifa u baahday, maalkaasoo asaabuuhu maxaa sifa u noqday? Jumla ficiliya. Maxaa jumla maxay u baahatay marka? Raabid weynan raabit. Waxay yidhahdeen wuu qarsoon yahay. Taqdiir waxa weeye an maalun asaabuuhu faxudifa lahaa baa la tuuray, ka qowlihiisa casa wajal baa daliilu ah: wattaquu, iska ilaaliya, yowman maalin laa tajzii nafsun can nafsin shay-an, ay laa tajzii fiihi, maalinka dhexdiisa, yoomkaasoo laa tajzii aysan ka gudaynin fiihi yoomkaa dhexdiisa nafsun can nafsin shay-an, maalin aan waxba isku tareen wey oy yaa salaam. Wa fii kayfiyati xadfihi qowlaani. Fiihidii baa lasugu yimi. Fiihi inay go'do laba qowl baa ku jirta, inay maqan tahayna waa isku waafaqsan yahay. Markaa waa ku dhacay soo maahan tartiibkii fiida iyo ha'dan yaa horeeya go'idii iyo ma garanaysaa maskumar bay go'een iyo howlaha laga hadli doonaa. Wa fii kayfiyati xadfihi qowlaani. Fiihi markay go'aysay laba madhab baa ku jiray baa. Kow, axaduhuma waxa weeye annahu xudifa bijumlatihi dafcatan waaxida, hal mar baa fiihi la isla tuuray baa layidhi. Wathaani maahee annahu xudifa cala tadriij, si maxaa ii sheeg, si isku xigtaa loo tuuray. Fa xudifat fii awalan, fiiha marka hore la tuuray, kadibna maxaa haddii fii la tuuray maxaa fatasala damiiru bilficli, ficilkii buu ku dhegay oo ah dee ficilkee tajziihi soomaan buu ku dhegay, fa saara tajziihi bay noqotay. Uma xudifa haada damiir baa la tuuray mutasil, fa saara tajzii. Labada jeer baa leeyahay oodahee qaayis iyo jiidahee baa isla gurigeyn calaa yaxar soo maa hal meel bay isugu tegaysaa. Wamnac hunaa iiqaaca daati talabi. Halkan wuxuu rabaa inuu ku dhaho marka haddii lagu yidhi jumla waxay noqotaa boos sifa istaagta sidii booskii khabarka iyo xaalka u jirta soo maahayn. Wuxuu rabaa markuu saa kuu sheegay baa isku sii deynaysaa jumladii, jumla oo dhan baa khabar noqota, baa waxay noqonaysaa sifa isku sii deynaysaa soo maahayn sidii khabarkoo kale. Isku sii deyntii waraa inuu hal xaba kaala soo haro, kaa ka soo reeb, kaa kuma jira buu ku leeyahay. Oo muxuu yahay? Wamnac waxaa diidaa hunaa halkan markii la joogo, markii sifa la joogo waxaa diidaa iiqaaca daati talabi, mid dalab u saaxiiba dhicideed ee dhacdodee khabar sifa inay dhacdo diid, waa inaad diiddaa, ha ogolaan shay ma garanaysaa jumla inshaa'iya ama amar iyo nahyi iyo wixii la halmaala inay sifa noqdaan arrinkaa hee Ha ogolaan. Wa in atad, haddaysa timaado ka waran, ha ogolaan laguma joogaye, haddaysa timaado falqawla fadmir dheh, fa admir qari oo qori alqawla, kelimada qowl u qari, tusibil xaqa, xaqa asiibaysaay, baasha asiibaysaay, kelimada qowl hee u qari, yani qowl yani wixii baa u qaranaysaa. Laa taqacu ljumlatu talabiyatu sifatan, sifa ma dhacdo. Falaa taquul, ma dhihi kartid marartu waxaan soo maray birajul, nin baa soo maray, ninkaasoo idribhu garaac, ma dhihi kartid. Wa taqacuse waxay dhacdaa jumlada dalabiyada khabaran bay dhici kartaa, khilaafan libni Alambaari, horaan soo dhiganay. Fataquulu maxaa dhihi kartaa? Zaydun hee idribhu, cuudka u shid. Haye, zaydun waa godaysaa, idribhu inay somaalan soo dhigan. Maa axsana somaalan soo dhigan, maa axsana tacajubka markaan soo marinay. Maa axsana maxaa ku soo cilaana? Maa tacajubiya mabni cala fi maxal rafci mubtada. Axsana soo ficil maa, ficil tacajuba xagee ku jiraa? Minshaaga mise ku jiraa khabarka? Inshaaga ku jira. Xagga marka maxaa ka fahamtay? Jumlo inshaa ina dhici karto, khabar ina noqon karto. Taa marka waa la ogol yahay. Tanna waa la mid, zaydun idribhu waa la mid. Walamaa kaana qawluhu, mar qowlkiisi ahaa, fa ucdiyat maa ucdiyatu khabaran, qowlkii saas ahaa markuu ahaa, yuuhimu midku moodsiinaya anna kulla jumlatin, jumlo dhammaanteed, waqacad khabaran dhacday, yajuusu waxaa ku bannaan an taqaca sifatan in dhacdo. Marka saas markuu ahaa, qaala wuxuu yidhi wamnac hunaa, xaggan waxaa diida iqaaca alabi, ay imnac diid wuquuca aljumlati alabiyati, jumlo dalaba inay dhacdo fii baabi nacti, wain kaana haba ahaadee laa yumtanacu fii baabi alkhabari, midaan loo diidayn baabulkhabarka. Uma qaala wuxuu yidhi markaa fain jaaa maa daahiru, fain jaaa hadduu yimaado maa jumlo baa timi daahiruhu muuqaalkeeduu yahay annahu nucita fiihi in tilmaan looga dhigay biljumla. Fain jaaa hadduu yimaado maa shay daahiruhu muuqaalkiisu yahay annahu kaas nucita fiihi in tilmaan looga dhigay biljumlati talabiya, fa yukharaju calaa idmaari alqowl, waxaa bannaanka looga saaraya calaa idmaari alqowli, qowl in la qariyo, kelmadda qowl in la qariyo. Maxaa la dhahayaa? Oo yakuunu lqowl wuxuu noqonayaa markaa qowlkii almudmaru ee la qarinayay sifatan, asagaa sifa noqonaya. Waljumlatu talabiyatu macmuululqowli, qowlkaasaa ku camalfalaya jumladaasna qowlka almudmari. Wadalika qowli shaaciri baa la midoo xataa idaa janna adalaamu wakhtalat jaa'uu bimidqin hal ra'ayta di'ba qad. Qolo bakhiil uu ka hadlay wuxuu yidhi waa u martiye qolaan soo marti maxaa la dhahaa, qolaan hee soo martiye soo maa, markaas casar dheeraan soo martiyey, waa la meereystoona inta qoraxdu dhacaysay, qoraxdii bay rideen buu yidhi. Markii xataa idaa janna, ilaa uu madoobaaday adalaam mugdigii oo wakhtalada uu isdhex galay, mugdigaa isdhex galay. Hawshaas markay dhacday, jaa-uu waxay la yimaadeen bimidqin, caano baraxa bay keeneen. Qoraxda lagu arkayaaye caano barax bay keeneen, oo baraxnimada waxa usii dheer sidii biyo xareeda guduudan loogu waday bay hee biyo caanihiiba gudguduud noqdeen. Warkaa ku dhacay soo maahan baraxaasoo hal ra'ayta, horta ma aragtay addiiba yey, ma aragtay qad weligaa? Yani wuxuu ka wada xagga macnaa bimidqin baa, bimidqin caano baraxa oo guduud noqday baa la ii keenay. Caanaha baraxaasoo maquulin fiihi la dhahayo, caanaha waxaa la dhahayaa, yani waxaa lagu soo xasuusanayaa wey markii caanaha indhaha saaro ayaa caanahaasoo maquulin fiihi la dhahayo, warheedhe hal ra'ayta ma aragtay adiiba qatan weligaa yey ma aragtay? Yacni caanihii marka guduudkooda waxaa lagu soo xasuusanayaa haraggii hee yeyda si u guduudan yihiin caanahaas oo caanihii caddaa. Fadaahiru hada waxa weeye ana qowlahu hal ra'ayta diiba qatu sifatun limidqi inay tahay, bimidqi inay tahay, wa hiya jumlatun talabiya weeye, waa istifhaami soo maahan. Walaakin laysa huwa calaa daahiri, sida uu muuqdo maaha. Bal hal ra'ayta diiba qaduntaasi maquulun waxay oraah u tahay liqowlin qowl, kelmadda qowl oo mudmarin qarsoon oo hee huwa sifatun limidqin ah. Wataqdiir waxa bimidqin maquulin fiihi la dhahayo hal ra'ayta okaa hal ra'ayta la dhahayo weeyaan. Markaa ma ku dhacay? Waayahay. Fa in qulta haddaad tiraahdo Hal yalzamu hada taqdiiru fi ljumla alabiya? Hal yalzamu muwaajiba hada taqdiiru, taqdiirka hadda maquulinta la qarinayo, fi ljumla alabiya, jumladii dalabiga ah, idaa waqaca fii baabi alkhabari, markay khabar dhacdo mala keenaya asna mawaajiba? Fayakuunu taqdiiru qowlika zaydun idribhu ma noqon karaa? Zaydun maquulun fiihi idribhu ma noqon karaa markii baabulkhabar joogo? Faljawaab waxa way ana fiihi khilaafan baa ku jira. Famadhabu Ibnu Siraaj waxa way farisi iltizaamu dalika, intaas laftigeeda maquulinta la keeno. Wa madhabu akhariin waxa weeye jumhuurku cadamu iltizaamihi, in khabar caadiya laga dhigo, maquul maquul taha hee, maquul maquusha hee, in maquul maquusha laga daayo ayaa meesha ka soo baxaysa weeyaan. Waayahay, xadiis nebiga laga wariyay baa jirtay, ra'aytum shawka sacdaan. Xadiiska ayaa ii haya, waa iga lumay. Hal ra'aytum hee shawka sacdaan? Waxbuu nebigu tilmaamay kadib saan xadiiska hadalku yaal yah haa kaaliibtii buu tilmaamayaa. Kadib waxaa ra'aytum shawka sacdaani, haa dee sifay u tahay sida tan oo kale maquulintii baa la keenayaa, maquulintii baa hee la keenayaa. Waaya, hal mar ukaadiya inaan haystaan moodayey mase haysan. Wanacatuu bimasdarin. Xadiiskii waa kan haye, dheeraan badana xadiisku. Wa fii jahannama kalaaliibu mithla shawki sacdaani, soo maa? Mithla shawki sacdaani. Haye, hal ra'aytum shawka sacdaani? Soo ma jeedid? Wa fii jahannama waxaa ku sugan kalaaliibu, biro qoofalan, yacni biro soo laalaaban oo mithla shawki sacdaan, geedka sacdaan la yidhaahdo hee qodaxdiisa oo kale ah. Hal ra'aytum shawka sacdaan? Ma aragteen shawka sacdaan oo kale? Wanacatuu bimasdarin, halka masalu keenay. Yaa nacti noqon jiray? Ka furisan garaacidiisa. Yaa nacti noqon jiray? Mushtaq, mushtaq, mushabbah bilmushtaq iyo mushtaq iyo mushabbah oo mu'awal noqonaya dee, soo ma ahayn? Iyo jumla. Saddex maxaa noo soo raacday? Jumla, sax walaa laa? Wanacatu waxay silmaan ka dhigeen oo silma ahaan u qaateen bimasdarin, masder bay tilmaan u qaateen, masder bay tilmaan ka dhigeen kathiiran in badan. Faltasama waxay u laazimiyeen markaa masdarkii tilmaanta noqonayay al ifraada kelinimo iyo watadkiira labnimo. Aslan masdarku mushtaq miyaa? Asaga wax laga keensanaya, asaga mushtaq ma noo soo geli karo. Yacni labadii masalo oo sifada laga keeni jiray mid toona maaha. Marka waa ku dhacay soo maahan? Marka waa wax luqadda carabiga ku badan yahay, laakiinse hee labadii laga keeni jiray sifada mid toona maaha. Markuu marka masdar noqday, laba arrimood waajib noqotay: in la keliyeeyo iyo in lab in laga dhigo. Wixii lagu doona lagu sifeeye, waa in mufrad laga dhigaa, labna laga dhigaa. Waatan yaktur waxaa badan isticmaalulmasdari nactan, nact ahaan loo isticmaalo. Naxwa qowlika lees marartu birajulin baa soo mara ninkaasoo caadilin, cadlin ay caadilin baa lagu fasira marka la fasirayo. Birajulin baa soo mara ninkaasoo cadlin ay caadilin, caadila. Maxay u ta'wiilinayaan? Maxay u rogayaan? Sifay ka dhigay ay caadilin bay dhahaya. Cadlin marka waa sifa hadda, waa masdar sifa noqday. Wa birajulayni baan soo maray cadlin cadaalad ah, soo ma jeedid? Wa birijaalin baan soo maray cadlin cadaalad ah. Wa bimra'atin baan soo maray cadlin cadaalad ah. Haye, wa bimra'atayni baan soo maray cadlin ah. Wa binisaa'in baan soo maray cadlin ah. Golmaa la adeegsanaya marka lagu xeeldheeraanay wey. Caadil markaan dhaho, qofkii inuu caadilaha sheegto markaan dhaho asagaabaa cadligiiya, waaba xeeldheeraansho dheer weeye. Waa fahan soomaan? Marka qofka lagu tilmaamayo masdar oo ku xeeldheeraatay, waa fahan soomaan? Maxamed hebel ma tukadaa salaatuleilka saa tiri Muxamedun qiyaamun, yacni asagaaba salaatuleyl soconaya macnuhu saa la soco, waa ku xeel dheeraanaysaa. Waaya, wayalzamu xiinaidin alifraadu watadkiiru baa waajiba wannactu bihi calaa khilaafi alasli.
Asalkii buu khilaafsan yahay in sifa laga dhigo sideedaba. Liannahu maxaa yeelay yadullu cala almacnaa buu ku tusiyaaye, laa calaa saaxibihi, saaxiibkii macnahan laha kuma sheego. Wa huwa mu'awalun waxaa loo rogaa imaa calaa wadci cadlin mawdica caadilin, cadlin in la keeno booskii ism faacil, booskii in lasama fadhiisiiyo, cadlin ay caadilin in la yidhaahdo, waa fahamsan, qiyaamin ay hee qaa'imin in la dhaho, aw amase calaa xadfi mudaafin, mudaafin la tuuray inuu ka maqan yahay baa lagu xalinaya. Wal asl inuu ahaa marartu birajulin baa soo maray dii cadlin ah, uma kadibna xudifa la tuuray dii wa uqiima cadlu maqaamah. Wa ima cala almubaalaqa, ama in saaba lagu xeeldheeraaday oo bijacli lcayni nafsa almacnaa, qofkiiba waxaa laga dhigay macnihii kelmaddu ay xambaarsaneedba asagii baa laga dhigayba, majaazan dee si majaaz ha noqoto, aw iddicaa'an ama sheegasho inuusan xaggaa gaa. Wanactu gayri waaxidin, hal waxaan ahayn tilmaantoodu, ida ikhtalafa hadday iskhilaafaan, fafariqhu kala qaad, caatifan xaal aad tahay mid isku cadfaya. Laa ay laa tufariqhu ha kala geyn, ida talafa hadday isu dumaan. Wa nactu gayri waaxidin, hal waxaan ahayn tilmaanteed. Hal waxaan maxaa soo haray? Hal waxaan maxay waa laba iyo saddex ka badan soomaan. Hal waxaan ahayn tilmaantoodu ida ikhtalafa hadduu iskhilaafo, tilmaanta hadday iskhilaafto, fafariqhu kalagee tilmaamtii, caatifan xaalata mid isku cadfaya, cadfi u adeegso. Laa tufariqhu ha kala geyn, ida talaf hadday isku dumaan, hadday isku dumaan hee ha kala geyn. Laada marka naafiyada, marka laadu waa xarfu cadaf iska noqonaysa, laa naafiya cadaf soma jirin, xuruufta cadafka laa naafiya kuma jirin. Muxamedun qaa'imun laa jaalisun xarfu cadaf weeye, nafyiya noo sheegaysaa, xarfu cadafna waa tahay iyasan ku dhuun. Idaa nucita hayrulwaaxidi, hal waxaan ahayn haddii la tilmaan loo sameeyo, fa ima labaa loo kala qaadaya, fa ima an yakhtalifa annactu, tilmaantu inay kala duwan tahay, aw yattafiqa ama inay isku tilmaan yihiin. Dadkan meesha jooga labada gaaray inay isku tilmaan wataan iyo inay isku tilmaan eesan wadan. Fa in ikhtalafa hadday kala tilmaan noqdaan, wajaba tafriiqu bilcadfi, in la kala geeyo xaraf cadaf loo kala geeyo waayo. Fataquul maxaa dhahaysaa? Marartu bizaydayni. Waa intee qof zayn? Waa laba qof sooma ahayn oo muhanaa isla socda, zayd laba qof, labadii qof baa laba tilmaan kala wata, labadii zaydoo alkariimiya walbakiila kala dhahaysa. Maxaa yeele isma leh, miyay isleeyihiin? Haddii hal xab ahaan lahayd waa soo socota si la dhihaa. Wabirijaalin baan soo maray, rag baan soo maray. Haye, raggii saddex bay gaareen, raggaasoo faqiihin wa kaatibin wa shaacirin kala ah, ilan shaqo mala. Xagga maxaa soo baxay marka? Ama laba qof weeye, waa musanne waxa meesha yaal, ama waa jamac waxa meesha yaal, ama qof qof baa loo sheegayba. Jaaa Muxamedun wa Caliyun baa la yidhi, jaaa Muxamedun wa Caliyun, musanne maaha, jamacna maaha, sax wala laa? In marka laba musanne ahaan loo sheego iyo in jamac ahaan loo sheego iyo in tir ahaan loo sheego, hebel iyo hebel in la yidhahdo, saddexdaas midkood waayo wax meesha yaal. Dadkaas markaas saddexdaas kusoo uruuriyo, hadday kala duwanaadaan xagga hee, hadda hadday Maxamed iyo Cali oo kala qaaday ee labadaba laba kariim yihiin, maxaa dhahaysaa? Jaaa Muxamedun wa Caliyun alkariimaani. Laakiinse laba kariim haddaysan ahayn, mid bakhiil mid kariima, ku kala gur, jaaa Muxamedun wa Caliyun alkariimu walbakhiilu. Waka wa in itafaqa hadday isku mid noqdaan, laakiinse jii'a bihi muhanan aw majmuucan, hadba kariim baa lagu wadaya. Naxw marartu birajulayni, hal tilmaan baa wada wataan kariim ah, kariimayni, wa birijaalin kuramaa'a. Soo ma jeedid? Xaggaa maxaa ku fahanna marka? Dadku hadday badan yihiin laba ka fiiri, ma isku tilmaanbaa mise waa kala tilmaan? Hadday isku tilmaan yihiin dee muthana jamac mid un weeye. Hadday kala tilmaan yihiinna mid kasta kiisa hee hadhow marka laba markaa iyaga israaciso tilmaamaha israaci. Waa nactu. Halkan wuxuu gelayaa ficilkiibaa tira batay. Hadda maxaa jaaa Muxamedun wa soo xarf cadaf ma ahayn, ama muthana ama jamac soo ma ahayn. Hadda laba ficlan, jaaa Muxamedun wadahaba Caliyun oo kaleeto, soo ficilka ma kala badan. Xaaladda markaa muthana muxuu noqon doonaa? Wanactu macmuulay waxiidii macnan. Yaa salaam. Wanactu macmuulay waxiidii macnan wa camalin, macna ahaan iyo camal ahaan kuwii midaysnaa, kuwaas kay ku camalfaleen tilmaantiisu. Yaa bisinlaystay. Wanactu macmuuley waxiidey macnan. Horta saa u fahan, dhowr mudaaf ileh meesha yaal. Kan ugu dambeya ka soo bilow. Wanactu macmuuley waxiidey macnan, soomaan? Wanactu macmuuley waxiidey macnan, macno ahaan iyo camal ahaan kuwii midaysnaa, yaa kay ku camalfalayeen, labaday ku camalfalayeen, labadaa tilmaantoodu eeg, macno ahaan iyo camal ahaan kuwii midaysnaa labaday ku camalfalayeen, labadaas hee tilmaantoodu atbic raaci bigayri istithnaa'in. Marka nacta waa mafcuul, atbic waa ficla, wa atbic raaci, wa atbic yani mutaabaco ka dhig waay, ama atbic raaci dheh bigayri istithnaa'in, adoo waxba kala reeban. Nacta macmuulay waxiiday macnan wa camalan, camal ahaan iyo macno ahaan kuwii midaysnaa labaday ku camal faleen. Idaa nucita macmuulaani, laba macmuul, laba lagu camalfalay haddii tilmaan la siiyo, yaa ku camalfalay? Licaamilin waaxidin miyaa? Maya, licaamiliin, laba ficil baa ku camalfalay. Labadaa ficil oo mutaxidayilmacnaa walcamal, xaggii macnahana ka midaysan, xaggii camalkana ka midaysan. Xagga macnaha maxaa laga wadaa? Labada ficil isku macno weeye. Xagga camalkana laba faacil bay rabaan oo kale, ama laba mafcuul saasoo kale. Utbica nactu lmancuuta, utbica waa la raacinayaa, annactu nactiga almancuuta la raacinaya, labadii baa la raacinaya la tilmaamayey. Rafcan wa nasban wajaran, naxw dahaba zaydun wantalaqa camrun. Okay, labadii macmuul, labadii waxiiday, labadii waxiid meeye, labadii waxiid meeye, waxiiday macnaan wa camalan meeye. Yah, dahaba iyo intalaqa, waxiiday macnan weeye, soo maa? Waa isku macnan labada, waa tegid, waa camalan weeye oo labada faacil bay rabaan. Hadda saa markay baashu noqoto, labada ee wataan oo labada macmuul la sheegin waa labadee? Zayd iyo Camar. Labadaas soo ma jeedid? Tilmaantooda raaci ayaga, waa intaa keliya. Maxaa dhahaysaa? Dahaba zaydun wantalaqa camrun alcaaqilaani cala tuul. Waxadadtu zaydan wa kallamtu camran. Haye, xadatha iyo kallama waa isku macne. War naga qab qofka. Xadatha iyo kallama isku macno soo maaha? Haye, xaggaa waa maxiiday macnan waa camalan, isku mid ma yihiin? Labadaba mafcuul bay hadda rabaan. Labada maxay rabaan? Mafcuul. Camran iyo iisoo qaba zaydana waa mafcuullo. Ayib, waa dhamaatay. Alkariimeyni baa dhahaysaa marka, alkariimeyni. Wa marartu bizaydin wajustu calaa camrin. Wa marartu waxaa soo maray, bizaydin baa soo maray, wajustu waxaan ka soo gudbay, calaa camrin tee ka soo gudbay soo mara, waa isku mid. Labada caamil oo shaqaynayana waa laba xarfujar baa shaqaynaya, waxiiday macnan weeye. Dee camalna waa taa labada hoos dhigayaan, soo maa? Ayib, weliba ficilka mutacadiga, mutacadin bixarfujarka ahi, xarfujarka uu qaatay asal ahaan mafcuul macnan weeye. Macnaha mafcuul uu yahay, maxal mafcuul buu yaallaa, saa la soco. Waa advanced waxaan kuu sheegin. Wajustu, marartu bizaydin wajustu calaa camrin asaalixayni baa dhahaysaa, asaalixayni. Fain ikhtalafaa macna alcaamilayni, labadii ficil macnahooda kala duwanaaday, aw camalahumaa waa isku macna, laakiinse shaqadii midna faacil buu u baahan yahay, midna mafcuul. Wajaba alqatcu, waa laga jarayaa, in laga jaraa waajiba. Wamtanaca alitbaacu, sifooyinkaasna lama raacin kara kay tilmaamayeen. Fataquul waxaa dhahaysaa jaaa zaydun wadahaba camrun. Ayib, jaaa zaydun, zayd baa yimi, wadahaba camrun. Maxay u kala tageen kuwani? Waxiidee macnan miya? Waxiidee macnan ma laakiinse waxiidee camal isku camal bay qabaan, labada faacil bay rabaan, soo maahan? Maxaa jabay? Xaggii macnaha kala duway, midna waa tegin, midna hee waa imaansho. Maxaa iska galay xaggii? Laakiinse camalka labada faacil bay u baahan yihiin. Marba hadduu shardi buray, maxaa samaynaysaa? Tilmaanta meesha imaanaysa laba midkood. Caaqilka alcaaqilayni dheh, binasbi adoo kordhigaya, calaa idmaari ficilin, ficil u qarinaya, ay can ilcaaqilayni baa dhahaysaa.
Wa birafci ama god oo waxaad tidhaahdaa alcaaqilaani calaa idmaari mubtada'i, adoo mubtada u qarinaya, humaa alcaaqilaan adoo dhahaya. Macnuhu waxaa weeye markaad tidhaahdid jaaa zaydun wadahaba camrun alcaaqilaani baad dhihi kartaa. Shuruuddii suma jabin. Alcaaqilaani waa ka jaraysaa waxa ka horreeya, niyadaadaa gelinaysaa. Maxaa niyeysanaysaa? Laba midkood: imaa inaa mafcuul ficil qarsoona u samey ka dhigtid, ama inaa khabar mubtadale ka dhigtid. Warkaa ma ku dhacay? Yaah, jaaa muxamadun wadahaba caliyun alcaaqilayni. Maxaa u qariya Cubayd? Acni alcaaqilayni, aqsidu alcaaqilayn. Dahaba muxamadun wa jaaa zaydun alcaaqilaani, ay humaa iyagu baa dhahaysaa. Markaa meela socotaa? Huma alcaaqilaani. Marka meela socota ma fahamti marka? Yah, ku celiyaa. Macno ahaan sifay u yihiin, icraab ahaan bay isbedeleen. Maxay isbedeleen icraab ahaan? Kelmaddan soo fiiri, shuruud maxay ahayd horta? Meesha maxaa yaal? Laba ficil. Labadaa ficil laba arrimood waa inay ka midaysan yihiin si sifadu ay u raacdo wixii la tilmaamayey. Kow, xaggii macnaha, xaggii shaqada. Xaggii macnaha waa in jaa'a iyo indalaqa ay yihiin, tegid tegid waa inay tahay, soo kow maahan? Xaggii shaqadana ama waa inay laba faacil rabaan, ama laba mafcuul rabaan, ama laba xarfajar rabaan. Labada midkood waay. Haddii shuruudda mid ka mida la waayo, sifada waa laga jarayaa kuwii raa socotay. Waxaan loo qarinayaa ama ficil baa loo qarinayaa ama mafcuul bay noqonaysaa, ama mubtadaa loo qarinaya. Maxay noqonaysaa? Khabar bay noqonaysaa. Haye, tan dabla eeg. Taquul, waxaa dhahaysaa indalaqa zaydun, zayd baa tegey, wa kallamtu camran. Tan caadi ba u kala tageen, waa lagu kala baxay. Xaggii macnahana isaga mid maahan, xaggii camalkana isaga mid maaha. Oo indalaqa iyo kallama shaqa iskuma leh xaggii macnaha, xaggii shaqadana hee indalaqa faacil buqaata, kallamtu mafcuul buqaata. Adariifeyn maxaa dhahaysaa? Haye, can adariifayn aw adariifaani, huma adariifaani, wamarartu bizaydin wajaawastu khaalidan alkaatibayni aw ilkaatibaani. Wa in nucuutun, halkaan masalaa ku tagtay. Haa, dee wow baa meesha, wow xarfacada soo maaha? Meesha ficil ma yaal, wacalaa xarf xarfi jir baa meesha yaale. Meesha waxaa laba ficil meesha keen horta. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat, ficil kuma jiro. Waraxmatullah, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi, ficil kuma jiro. Cadaf caadiya, cadaf caadiya lagu wadaa sifo cibaadillaahi asaalixiin. Cibaadillaahi, cibaad mudaaf, allah mudaafiya, asaalixiina waa sifatun lilcibaad. Haa, khali baalik. Waa in xaggan waxaa ku dhaafnay haddii mancuudku farabato amase hee macmuulku uu ama caamilku uu farabato. Caamilkii baa farabatay ama waxaa farabatay kii la tilmaamayay. Warkaan ma ku dhacay? Wa in nucuutun, xaggan waxaa la tilmaamaya hadda tilmaantii baa tirabeel noqotay, labay wax ka badan gaadhay. Wa in nucuutun, wa in kahurad dheh. In waa in sideedaba ma raacdo isim, waa in meesha ficil la keena. Wa in kahurad, haddee badato, nucuutun tilmaamo, kahurad ay badato, walxaalna qatalad ay raacday, ay dabagashay, muftaqiran mid u baahan, lidikrihinna u baahan. Hawsha hadday dhacdo hee utbicat waa la raaciyey. Hiya nucuutii waa la raaciyey, asagaa lagu dabagelinaya. Haddii tilmaamahan meesha yaallo oo dhani uu u baahan yahay kulli, maxaa laga dhigayaa? Tilmaamo. Wa in nucuutun, wa in kahurad hadday badato, nucuutun tilmaamo, kahurad ay badato. Kahurad waa mufasiro weeye, ayada xaga kuma jidho, waa faham soomaa? Wa in nucuutun ay wa in kahurad hadday badato, nucuutun tilmaamo, kahurad ay badato, walxaal bay badatay, qatarad ay dabagashay, muftaqiran mid u baahan, lidikrihinna kulli in loo xuso, utbicat waa la raaciyey. Ha kala bakaylan kulli si asaga in asaga u baahan. Idaa takararat inucuut, hadday soo laalaabato, oo wakaana almancuutu uu noqday laa yatadix midaan muuqanaynin ilaa biha jamiican, kulli in loo xuso mooyaane, wajaba itbaacuhaa kulliha. Wajaba waxaa waajiba itbaacu in la raaciyo haa dhammaanteed. Haye, maxaa dhahaysaa? Kulluhaba, kullihaa dhammaanteed. Inay kulliba haadaas baa tawkiidinayaa. Fataquul, maxaa dhahaysaa? Marartu bizaydin, zayd baan soo maray, zaydkii alfaqiihi ahaa, ashaaciri ahaa, alkaatibi ahaa. Macnaha waxaa jira Zayd faqiih iyo shaacira keliya. Waxaa kaloo jira Zayd shaacir iyo kaatiba. Waxaa kaloo jira Zayd faqiih iyo kaatiba. Waxaa kaloo jira Zayd hee saddexdaa Zayd baa jira. Waxaa kaloo jira Zayd saddexdaba wata. Marka haddaan kaatib ku shaacir ku joojiyo, yaan sheega kii midaan ahayn dabada suuqaba kulli. Waqtac taa waa haddii kulli uu ka maarmi waayo. Hadduu kulli hadduu mid buu qaatay, inta kale uu ka maarmi karaa, ka waran? Tilmaamo fara badan baa meesha yaalla. Mid buu qaatay, inta kalena wuu ka maarmi karaa. Maxaan samaynaynaa? Laba xaalaa ku bannaan. Waqdac jar markaa go aw amase atbic raaci. In yakun hadduu yahay mucayinan mid waadix ku noqday biduunihaa kuwaa sokodeeda, aw amase bacdihaa kuwaa qayb ka mid hadduu waadix ku noqday, iqdac jar muclinan xaalata mid ogeysiinaya inuu itbaac yahay masaladani. Waqdac jar, ma fahamte? Waqdac hee jar. Maxaa la jarayaa? Macna ahaan sifo way tahay sa oo la soco. Xaggii icraabtaa ka jaraysaa, wax kale ma jiraane. Icraab ahaan jar waay. Aw amase atbic icraab ahaan ku raaci matbuuci kii la tilmaamayey. Goormaa saa samaynaysaa? Labada xaal ku bannaan tahay. In yakun hadduu yahay weeye huwa kaa la raaca kii la tilmaamayo mucayanan mid waadax ku noqday oo ku caddaaday biduunihaa kuwaa sokodeeda, aw amase wuxuu waadax ku noqday, aw amase bacdihaa qayb ka miduu waadax ku noqday. Inbuu qaatay biduuni, maxaa laga wadaa? Kulligoodba uma baahna. Aw amase bacdihaa qeybbuu muxuu ka dhigtay sifo, qaybna hee wuu ka kaaftoomay. Iqdac jar muclina xaalaa tahay. Aw bacdiha ma idinka hoos dhigayaa? Yah, idinka hor dhigayaa? Labada qaadan kartaa. Aw bacdiha haddii la dhaho, macnihi haddaa marsiinaysaa. Maxaa dhahaysaa? In yakun hadduu yahay mucayanan mid ku caddaaday biduunihaa biduuni nucuuti hadduu ku caddaado, iqdac ama hee atbici midtaa ma tahay. Aw amase bacdihaa qayb ka mida nucuudi hadduu ku caddaado. Haddaan kor dhigana, haddaan kor dhigtan iqdaca damba sii. Haddaan kor maxaa dhahaysaa? Aw amase iqdac waxaa jartaa bacdahaa jar, mafcuul muqadim bay noqonaysaa markaa. Aw amase iqdac waxaa jartaa bacdahaa jar qaybteed muclinan xaalaa tahay mid hee ogeysiinaya. Markaas haddaa kor dhigtidna mafcuul muqadim bay noqonaysaa, haddaa hoos dhigana waxay noqonaysaa macduufun biduunihinna. Warkaa ma ku dhacay? Idaa kaana hadduu yahay almancuutu mutadixa mid ku caddaanaya biduuniha kulliha dhammaantood asagoo u baahnayn hadduu iska caddaanayo, jaaza fii jamiica waxa ku bannaan alitbaacu waa ku bannaan walqatcu, in lagu raaciyo si icraabtii ama in laga jaro icraabta. In kaana mucayanan hadduu yahay, in kaana hadduu yahay mucayanan bibacd, wain kaana hadduu yahay mucayanan bibacdi hadduu yahayna duuna bacdin, wajaba waxaa ku waajibay fii maa laa yatacayanu wuxuusan caddaanayn ilaa bihi in latbaacu in lagu raaciyaa ku waajibaysa. Wajaasa waxaana ku bannaan fii maa yatacayanu wixii magaranaysaa uu waadix ku noqonayo biduunihi asagoo aan qaadan wuxuu waadix ku noqonayana waxaa ku bannaan alitbaacu iyo walqatcu baa ku bannaan. Tusaale muxuu noqonayaa? Wuuba soo wadaa beedkan baa sii faahfaahinaya. Sumuusan ku dhihin ama ku raaci ama jar, sumuusan ku dhihin. Shiikhu soo u jaraa ku raaci gartay, xarakadii matbuuca sii, xarakadii mancuudka sii, saas maa. Haddaan jaraya see u jaraa? Waa tan warfac god. Jaridii buu ka hadlayaa. Markaad jartid, jariddu waxay noqonaysaa warfac god aw amase insib hoos dhig, kor dhig, labada midkood. In qadacta haddaad jarto mudmiran xaalaa tahay mid qarinaaya mubtada'an qarinaaya, aw amase naasiban ficlan qarinaya, ficilkaasoo naasiban wax kordhigay, ficilkaasoo lan yadharaa amase lan yadharaa mudmarkaasoo lan yadharaa mid soo baxaya aan ahayn, mid soo muuqanaya aan ahayn. Yacni muuqaalka hadalka kama soo muuqanayo, laakiinse adaa hee u qadarooya. Ay idaa qadacta haddaad jarto heedhe, idaa qadacta haddaad jardho heedhe, haddaad jadho miya, haddaad jadho hayee. Ay idaa qudica nactu nactiga haddii la jaro canil mancuuti laga jaro, rufica waa la godayaa calaa idmaari mubtadin baa lagu godayaa, aw anase nusiib waa la kordhigayaa calaa idmaari ficlin baa lagu kordhigayaa. Naxw marartu waxaan soo maray bizaydin baa soo maray alkariimu. Markay akhrinaysa maxaa dhahaysaa? Marartu bizaydin alkariimu baa dhahaysaa. Zaydka haddaad taqaanidba kariim adaa ku darta zayd taqaanid kariim, markaa laba xaalaa kugu bannaan: imaa inaad ku raaciso bizaydin ilkariimi, amase hee inaad ka jarto aad tiraahdo bizaydin ilkariimu. Markaa kariimu tiraahday maxaa samaysa? Ay huwa alkariim baa tiri, huwa baa ku jira meesha. Aw amase hee maxaa dhahi kartaa?
Bizaydin alkariima, ay huwa alkariimu aw acni alkariima aw acni alkariima. Wa qowl musanif raximahullah ah lan yadhara, macnaa waxa weeye annahu yajibu, waxaa waajibaya idmaaru raafici aw innaasi, labada in la qariyaa waajibaysa. Yacni hadal ahaan ma soo muujin kartid, icraab ahaan ku sheeg hadaa rabtid. Walaa yajuusu idhaaru, wahadaa saxiixun weeye. Idaa kaana nactu madxan, idaa kaana nactu hadduu yahay limadxin yahay ammaan, naxw marartu bizaydin baa soo maray, alkariimu, alkariim waa ammaan, huwa alkariim. Aw damin, naxw marartu bicamrin baa soo maray, alkhabiisu. Aw taraxum ama naxariisasho, marartu bizaydin baa soo maray, almiskiina. Fa amaa miyaa idaa kaanat litakhsiisin, hadday tahay takhsiis, falaa yajibu lidmaar, lama qarin karo, waa in lasoo muujiyaa. Takhsiis maxaa weeye? Waa asalkii sifada waxay sheegaysa. Takhsiis waxaa weeye sifadan asalkeeda waxa uu sheegto. Sifada asal waxa waa inay ama tacriif sheegto ama takhsiis sheegto, labadaas asal u ah. Wixii inta ka dambeeya waa macnayaal dheeraada sheegayso. Haddii marka sifadani takhsiis ay tahay, yacni ninkan aan laba garanaya inaas in lagu daro mooyaane, markaas maxaa la sameynaya? Marartu bizaydin alkhayaatu aw alkhayaat, wain shita adharta, maxaa dhahaysaa? Huwa alkhayaatu, ay acni alkhayaat. Almuraadu biraafic wannaasi lafduhu ay huwa aw acni. Ka soco shiikhow, ka soco, beedkaan ku darayaa. Wamaa min almancuuti wanacti cuqil, wamaa min almancuuti wanacti cuqil, yajuusu xadfuhu fi nacti yaqil. Wamaa ay ladii midkii min almancuuti xaaluu ka mid ahaa iyo wanacti xaaluu ka mid ahaa, cuqila la garto oo laiska fahmo, ay curifa weye, la iska fahmo wixii laiska garan karo inuu meesha yaal, yajuusu waxaa bannaan kaa xadfuhu in la tuuro. Wa fi nacti wayaqilu waase ku yaryahay xadafku fi nacti, tilmaanta waa ku yar, tilmaan in la tuuro hee waa ku yartaa. Wamaa ay ladii midka waa mubtado weeye, min almancuuti mancuudkii xaggiisa xaaluu ka ahaaday wa nacti nactigii xaggiisa xaaluu ka ahaaday, cuqila la garto, yajuusu waxaa ku bannaan xadfuhu in la tuuraa. Haddii waxaan meesha mawsuufka la tilmaamaya haddii qofkaas isa garanayo waa la tuuri karaa, macnuhu inta keliya. Tilmaanta haddii lasa garanayana waa tuuri karaa. Haye, yajuusu xadfuhu wa fi nactina yaqilu, tilmaanta in la tuuras waa yartahay. Ay yajuusu waxaa bannaan xadfulmancuuti waa bannaan, wa iqaamatu nacti in la geeyo muqaamahu booskiisa idaa dalla calayhi daliilun weeyaan, naxwu qowli tacaala anicmal samee saabiqaatin samee saabiqaat. Maxaa sifa noqdaan soo sheegnay? Sifa waxaa noqda mushtaqa soomaahayn, saabiq waa mushtaq, marka waa sifa meesha yaal. Saabiqaatin kuwa dhaadheer, maxaa dhaadheer dee? Ay duruucan diracbireedyo baa ku jidha meesha, diracbireedyadaasoo saabiqaatin ah, kuwa hee dhaadheer. Wakadaalika saasoo kale ayaa yuxdafu la tuura annactu idaa dalla calayhi daliil, hadduu daliil kuu sheego. Laakinahu qal wey minhu qowluhu tacala mid ah, qaaluu waxay yidhaahdeen al'aana ayaad hee ji'ta la timi bilxaqi baa la timi, xaqii awalba xaq uu ahaayee, maxay hadda bilxaq u yidhaahdeen? Markii lagu dhahayey neefkaa gowraca, yidhaahdeen maya, tilmaantiisa noo sheeg, waayahay waa sidaa. Marka hore miyuusan xaq ahayn? Wuu ahaa. Xaqa adigu rabaan muxuu yahay? Alxaqilbayini bay ka wadaan, kii caddaa, kii yani kii aan ku fahanay bay saasay ka wadaan, xaqii albayini bay ka wadaan. Marka macnuhu wa qowluhu tacaala innahu laysa min ahlika, ehelkaaga ka mid ahayn. Nabi Nuux wiilkuu dhalay ehelkiisa kuma jirin miyaa? Miyuusan asagu dhalin? Yaa miyuusan dhalin asagu? Wuu dhalay. Marka min ahlikadan ehelnimadii nasabka miyaa la sheegayaa? Maye, min ahlika naajiina weeye, kuwii badbaaday baa laga hadlaya, kuwii hee ha qur'aan ina aladiina aamanuu alla rumeeye wa camiluu saalixaati, taa waa sifo, ay wa camiluu sameeye alacmaala asaalixaati baa dhahaysaa. Markaa ma ku dhacay alacmaala asaalixaati wakaa. Hagaag, maxaa noo haray marka? Hada billahi towfiiq, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي.